War degdeg ah, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Howlgalkii dowladda Soomaaliya ee ka dhanka ah Koonfur Galbeed Soomaaliya markan waxaa loo wareejinayaa Galmudug. Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale maamulkiisiina waa lagu kala baxaya. Mahad Salaad ayaana halkaasi tegaya. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka baaqsaday safarkan. Sababta ugu weyn ayaa barnaamijkan kugula wadaagaya. Maraykankana diyaarad lagu magacaabo B-52 ayaa ka burburtay. Haddaba maxaanu kala soconnaa? Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay aad u cambaaraysay Israa'iil iyo xadgudubka ay ku haysa madax banaanida Soomaaliya, iyadoo oo dhinaca kalena caalamka ku dacweysay. Dowladdeenna tabarteedama waxa ay ku kooban tahay cambaarayn mise awood kale ayaa jirta? Wararkeenna ayaa ku daawan doontaan. Galmudug waxa ugu weyn ay ka carootay oo hadda dagaalka Qoorqoor iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud kiciye waxa weeye in ay durtay guddiga doorashooyinka, soona saartay bayaan culus oo ay ku leedahay guddiga doorashooyinka ma noqon karo dhexdhexaad. Wixii ka dhacay Baydhabo ayaa ka dhici kara Dhuusamareeb, wixii ku dhacay Laftagareen ayaa ku dhici kara Qoorqoor. Soo dhawow Habar Gidir, laakiin waxay leedahay ma aqbalayno marnaba. Muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa maamulka Galmudug ayaa walaac xoogan waxa uu ka muujiyey sida uu wax u wado guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, isagoo ku baaqay in la xaqiijiyo hannaan doorasho oo hufan, daah furan, islamarkaasina lagu wada kalsoon yahay. Bayaan ka soo baxay maamulka Galmudug ayaa lagu eedeeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan in uu ka mid noqday olole la xiriira musharax la sheegay inuu u tartamayo xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Galmudug ayaa caddaysay inaysan aqbali karin guddi doorasho oo lagu tuhmayo inuu la safan yahay musharax ama xisbi gaar ah, iyadoo ku adkaysatay in hufnaanta geedi socodka doorashadu ay ku xiran tahay dhexdhexaadnimo buuxda oo guddiga markaasi ah. Sidoo kale maamulka ayaa sheegay in dhammaan musharaxiinta iyo sidoo kale axsaabta siyaasadeed ay tahay in la siiyo fursado siman oo ay ugu tartamaan doorashada, si looga fogaado wax kasta oo keeni kara eex ama saameyn siyaasadeed oo dhaawici karta natiijada doorashada. Galmudug waxay ugu baaqday in la adkeeyo nidaam doorasho oo cadaalad ku dhisan si ay u soo baxaan natiijooyin leh sharciyad, kalsooni bulsho iyo sidoo kale wada ogolaansho siyaasadeed. Hadalka ka soo baxay hoggaanka Galmudug ayaa imaanaya xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in xisbiga JSP uu musharaxnimada xilka madaxweynaha Galmudug u wado Liibaan Axmed Xasan oo lagu tilmaamay ganacsade saaxiib dhow la ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxay ku soo beegmaysaa xilli ay sii xoogaysanayaan doodaha ku saabsan hufnaanta iyo sidoo kale dhexdhexaadnimada hay-adaha doorashooyinka, iyadoo Galmudugna ay adkaysayba baahida loo qabo in la ilaaliyo kalsoonida guud ee hanaanka doorashada Soomaaliya. Qoorqoor iyo sidoo kale ninkan ayaa hadda la sheegayaa inay ka dhex tafan tahay waa Xasan Sheekh Maxamuude, waxaana Qoorqoor hadda la sheegayaa in loo dirayo Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Mahad Salaad ayaana halkaasi tegaya Dhuusamareeb si uu ninkan ula fadhiisto. Wixii ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa ka dhici kara magaalada Dhuusamareeb, oo waxaa laga yaabaa haddii Qoorqoor madax adeegnimo uu muujiyo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo uu u diro si loo soo gebagabeeyo isaga oo dhan, oo awood markaasi looga saaro magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Sidee ayaa u aragtaa marka daawaday aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Dhinaca kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay qaadayso tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalka, iyadoo si adag uga hortegaysa faragelinta ay Israa'iil ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyey safarka uu madaxweynaha maamulka Somaliland ku joogo dhulka ay Israa'iil maamusho iyo kulamada uu halkaasi kula yeeshay mas-uuliyiinta sare ee Yahuudda. Wasaaraddu waxay sheegtay in tallaabooyinka ee Israa'iil qaadaysa ay dhaawac ku yihiin madax banaanida Soomaaliya, islamarkaasina ay khatar ku yihiin midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka. Dowladda federaalka ayaa ku adkaysatay inaysan aqbali doonin wax kasta oo lagu wiiqayo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliyana waxa ay qoraalkan soo saartay 2 maalin oo uu Ciro joogo Tel Aviv iyo sidoo kale Qudus, halkaasi oo uu isaga dabalaalaabanayay, sidoo kalena kulamo uu kula qaadanayay madaxda Yahuudda oo uu ka mid yahay madaxweynaha waddanka ama maamulkaasi aan dhaho iyo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa Israa'iil waxay ku dacweysay Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo urur goboleedka IGAD.
Dowladdeena marka cambaarayn keliya ayaa ka soo hartay. Sidee ayaa u aragtaa, daawada? Nala wadaag aragtidaada iyo saaxiib waxay kula tahay. Ugu dambeyntii, diyaaradda nooceeda yahay B-52 oo ka tirsan diyaaradaha Maraykanku leeyahay, si gaara ciidanka cirka Maraykanka ay ku howlgalaan, ayaa ku burburtay shil ka dhacay koonfurta gobolka California, sida lagu sheegay warbixinno hordhaca oo ay baahiyeen mas-uuliyiinta Maraykanka. Shilkan ayaana sababay dhimashada ugu yaraan sideed qof, sida lagu xaqiijiyey bayaan ka soo baxay dowladda Maraykanka. Mas-uuliyiinta weli ma aysan shaacin magacyada dadka ku geeriyooday ama xaaladda dhaawacyada kale ee ka dhashay shilkan. Maanta 5-tii barqanimo ayuuna California ka dhacay. Muuqaalka la garay, sii share garee, sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hogaamiyaheeni ku meel gaarka ahaa, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, maantana maaragtay geekan ha ii wareejiyo haa hilka koogu sii ku bilaabay mahadnage intiisa hilkan haay lamaada balood iyo waa la jiraan. Runtii deganaansho badan maalintaas tawfiiga hayti haddii aragda ini un isaga len hel saaro geed fadhignago dowladdii daadixi ilaa door isku dhiyaasa la era tawfiiga Ilaahayna waafajiya hayti. Runtii eedanka ka mahadnage, dadaal badan asuubiy iyo deganaansho badan iyo haka kordhiy. Saas oo kale wasiirada xeel federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaanada, dhammaan dadka ku qiibgalay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore qof kasta oo kaalan ku jeysadi inig oo doorashada nabadka qabsoonta, inig oo deegaanadan deganaashadii iyo faraan ku banna dad doorashada la taageera, qof kasta iibta ku geysadii aan ka mahadnage. Wali kale aan mahadnagay dadweynaha Koonfur Galbeed oo runtii saxaqarlaanga doorashada hanka bahi, iyadoo shaka badan la geliyaa doorasho ma qobsa maas iyo walaasla ka guraw ka dhiiridan oo yoona sharaf le dhiibaden. Xisbi 15 xisbi anta ka tartamaasay, intiyo badanna lama rabitaanshay dhiibidi, laakiin xisbigii maaragtay aan musharax kan haay odkan roonayan oo ka badiyan sagaarenka ka mahadnage. Dhammaantiyoon aan mahadnage. Maaragtay xisbiyadii kale haddana niila bahowtay hal xisbi shireedii hadda mathalan baana ma i dooran, xisbiyadii dhan yana dooradeen, taasi oonan kaga mahadnage. Wali kale aan mahadnagay guddiga doorashooyinka oo runtii iyoona geeblahadlo meel aragtay dulqaad badan suubiyan oo badan. Saas oo kale may kale aan mahadnagay baarlamaanka cusub, golaha wakiilada iyo guddoonsho oo iyoona inti yaraaytay hilka midi oo guulaysadeen sidii oon daadixiyan aragtay sida deganaanshaha leh, ciidanka ka mahadnage. Balaha ku gudub intaas dhan. Alxamdulilah, shalay doorasho ciidan fayle meelan ku dhiidi, inkastoo hal musharax oo intii dhan musharax ahay shalay ninkooyo waay kastoo yar taas aragtay dadka dareenshay may daaris arhan siyana aragtay waliba lena, laakiin walaalkayn haay oo shalay meelo ku moqonahay kolley midii is kalsooni badan meelo ka araga kooy lahay amba hoobad doorasho gal amba walka guulaysaday ama guulaysadaasi usiin ani aragtay dad shay dhahda ku galo aragtay walibaan rajeeyane lan waqti badan dalkan ka shaqeeya usiin ayido doorashadii dhiidi ni garab surmo, taasa usiin rajeeyaan. Wali kale nasiib hel yaa hela doona. Dadka ma jara hooba meel aragtay hoob isu guulib usugan rahaan meel goobta aragtay lagu guulaysadaa wala mada ku qarsada on horbaad doorasho marnay dhowr jeerna guulal oo katabay oo ka guulaysaday marna aniga guulaysaday walaa shaqaday mahadi jarnaan, laakiin wadaadkan yar magaaj madaji wala isku qarsaday ma leeyahay inay kooyon roonayti, laakiin hadallada oo munaasabkan hayn oo uusa aragtay dadkan sheegahayo errohayo doorashada ka barabuqaama waliba kuwaanay walaalkayn isku waanta warantaas doorashadan tartiibaan dhiidi, sharafaan dhiidi, jidjee ka socotay xildhibaanada ama la gadaf ama guddiga la gadaf xaq ma taas xaq miin le taas walaalkay kuwaaniye. Waan waliba lena aragtay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aragtay ka xurmay ahayn antiin xurmadaas adeen ahayd taas usiina kuwaaniye taasaasaan ku baahan xilka niya kala nin lahay wareeji shalay la nin dooradi wali ogaa xil eedan ulus ani ay ani shaqo ulusna hortaa loo oga ani bulshadu heshiisin baahan ma geeg mas'uuliyadda la nin dooradi ogna. Marka arrintaasna haddii Ilaahay ar qof kasta walku qabada koro laku bilaabo dowladda hata dhismadii amahan ka horreeyey golaha wakiilada iyo guddoonsho waliba hakigay madaxweynihii hakihiga tii wasiiradii ha socota dhismihii hataa horleeyey qof kasta oo dowladdaas kumad ah bastan hata dhisan uma kumad ah lang badan oo hata ka jaran ka nagade maamul la ah maalma lang hata ka jaran ku bahoon war suurta galaaw qofkii ku bahoon mayba aragday nasiib sheegnada waytana aragday lanko walaalshay Ilaahay qaaday usiina niidsama layni ka qanaca waana dadaala doon haddii Ilaahay er Lankasto aragday oo ku reebna ma aragtay duruufun ku reebna mase alafjay Ilaahay inka weelna maahin qofna ta tacdi huma an qabnana ma jara. Wasiiraha tirooga in mahadnage hata intii muddadii doorashada socotay hogaamiyahan safayla in shaqeeyeen un dhan ardaysa sharafleen wada dhagamaani dadkaasna bay waafteen niisama yaa aan hayna qof oo geeka la maaqinya hebel anta maxkanagada una maaqanga maskule, laakiin lanka Ilaahay in qalaf yax gala doona. Taasna qof kasna may ku codsaday ani oo aragday ganla kuwada jeysada shacabkan una mithlaanan dhibaato oo siyaasiyiin dhexdhageen dhex yaala. Arrintaas ujeedaday ma ana dadka oo kolley awaamiirtay ka shaqay doona mase tala aan la lahaana qof kasta may ka waaniyay intii arrinta dib u heshiisin iyo wada hadal iyo deganaansho una ka weydiinaan wali lakunooga oo la aragday haddaba dadko shabaab nagday oo bershob qaraabe ini dhan wal kunoogi wal degaan hayn ma fadaano eran, laakiin saasaro aan xabadii isdilma wal kalba ma aqbalaw, laakiin oo er go'aan ku diirana, laakiin qof kasta maslaxa ogol in maslaxa ka deenya taladaasa qaba. Waan weliba eed in iska mashquulina dhalinyaro duurka aragdaynin ku jarna iyoona dhibaatadii ka jaraan ku baahan dadka oo yoon murugta ka hayaan oo kala markii inta xasuniyin inta xasunin ka gurawn deegaan nabada ani ka weelno faday haddii Ilaahay arda heshiisiintaas number 1 ay ngato. Horey ba aragday madii musharax lahaay dhowr jeer ku hadali madaas dadka mayna isku aragayaan, laakiin wala ka weydiisada dadka iyo dadka bershay iyo aan qabaan ma esaas wal ma ka weydiisado hay waliba ujeeda dhab ee nii haaya dib u heshiisin dhaba deegaanka ani kudhi yani argoos an kudhiin qofna leen ku xumayn yalaha siyaasiyiinta maaragtay hilka hore han haay jartay amba maaragtay siyaasi dadkii hore taageersanaayeen waliba laha ini shacabka inin horseen dadkii shalay iyo hukumaayeen walaaladiyow ini dab horri oo nin horkan lalaala intabiina been nin sheegna dadka dagaal ingiliina dhiijo deediyo un kala taliyna maslaxa kala taliyaan yoona taasaan ka baaqan doorashada dhiidi xalaalo dowladdii aad ta aragtay horaan inta ku roogdi ognuuna isigna ogdiin aan ciidan haan wali la aaday jaray dowladda muddiyi dhamaati adi niyow meelo ka hayt taas intii la aaday jarto la aaday jaray ogdiin shakhsi mahayn wala aan madaas aan maaragtay aan dadaalay mase aan taas aan maray ma haytay wali fadaay shacabkan inaynan isdilna doorasho xalaal ah oo aragtay dadka ka qanacsan yihiin ani dhiida qofkii horaan roogay waxa nagadoona lala shaqeey hoob qofka cusub la dooradoon lala shaqeey saasa ujeedaday hayti iyo dowladda federaalka oo markii dambe go'aan deerti ani doorashooyinka la madeey dheer muddada dheeraytay maahin ogdin markii hore hal san la codsaday ani la ka dar oo taas oo iyaan hayti dastuurkii golaha wakiilada suubiyaan oo muddadii 5 sano ka dhakan si uni badkan federaalka weelni ani la tixgeliyey halkaasani aan mada hor ujeedada hayti. Markii dambe may arrinta ka dheeratay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka may go'aansadeena madaanta doorashooyinka waa la eraw taasa ka dheeratay. Marka may fadaanay madi muddada madan la hadeeri la fadheeda la talada laakiin musharax eh qofkii horaan roogi iyo qofkii hata bilaawaba laakiin Ilaahay alaf lala shaqeeya fadaani ogdiin doorashooyinkii horaan intaha ku dhii jari ogdiin walaalayaal doorashadii ka horeeytay si inta ka dhiidi waa la isla ogaayay dadka si la kasheeni ciidamadii niilroogi ata maaragtay AMISOM niilroogi baaburtiyo iyo baabur aadee laha ka aruuriyaa shacab caadi ayaa laha kuusi saasa laka dooradii madaxweyne ka horeeyey wali hube ma dowladdaas lankii dooradii lan hata kor ku hay bele bele yar kor ma jar ani shacabka wanti roogi haynay la ogi saasa ta ka ganacanay 4 san yaa laha sugaay weliba dhibaato ku dhiidi dada ka dhamadi ti haki higdiina may bahaytayeen musharaxiintii bersho goobta doorashada in la ku hiriya ogdin walaagaas dembahan kanagana may fadaanay doorasho degan oo laka qanacsanyi ani dalka deegaanka in isbedele dad la xoogaw dad korwalin ku sheenabla ingaan dada may aan hatii barbogaamayan langa la wade langa la sheeni warnimiyaw ana qof kale ay sheeni male xisbi dalki liin bedelay xisbi kastan hal madaxweyne wadadi xisbiyada kokumade yaa an sharaxnayan haddii xisbigii madan aan madaas musharaxan haa Ilaahay alafjey ka weeli macaanisha ma eh qof gaar lahan wadad ma jar xisbiyadii xisbi kasta qofaha sharaxday xisbigii JSP la ana kumadahay ya codkii Soomaalidii reer shacabka Koonfur Galbeed badin shay heli saasa ka kooyan dadka barbogaandida wada reer hebelo inta ku bahi reer hebelo walaan guraawna eedaan ka qaldiyin walaalayaal deegaankan may bawaaha walaa federal system liin qaadadi deegaan kasta shacabka deegaankaas leh qabiil ma eh hata Koonfur Galbeed qabiil gaar ma leh ma jaron si runtii Digil Mirifle eh, laakiin Soomaali oo dhan iyo deegaankan degan qof kastana xuquuqdiisa leeyahay deegaankaas leeyahay yalla ka sharafo hay lukuyaaba dadkii deegaanka badan ani madaxad an badadan may weeli yani dimuqraadiyad basaas eh maahina yani deegaan reerkoo gaaray leey male reer ha ka duulina male deegaankan hata kahor yama dalka burbursanyihi yama maleesiyaad ha ka duulen hooba dadbadiidi ani koo ku hay badan oo dhamaday maswal noolna iyo la jareen hatan hoob xadgudubkooy qofka koowaad lay nagadeen laakiin dowladnimadii ogolaanay dowladnimadana reer shileys ma nagada kor dowlad may nagaday shacabka Soomaaliyeed Oo taladii dawlad nagada geeka xeerkaasa deerni, geeka qabiil qabiil liin surunay, reer reelanis dila. Ilaahay noo bi, alxamdulillah. Geeka dawladda ana dawladana qof kasta Soomaaliya ka jira. Tan dawladda Soomaaliyeed taleeda shacabka Soomaaliyeed dhan walka leh, siyaasiyiinta dhan walka leh, meel kordhiinan waa isla gurmade maahina ma hata hoob aragday ciidamadan oo deegaanka ku jeeda hoob dhabdhi meel inka dambe to seedayaan nidaamka dawladda leeyahay. Haddii qofkii fadaw sidii geeki liin shal oodan ay qabiil qabiil in dalka liin degnaado, qabiil kale hoob kooy lidilanki fadaw idan waalinkaas la dawladnimada diidan on wali ogolaanay nidaam dawli oo federaal ay ogolaanay. Heliskii Soomaali gali dadka fadhiya kuma taayaan 25-tii qofood oo aan fadheeti oo markii hore aragday dadkii shishan hornay Soomaalidii jabhadoogi madaxda haya kuma taayaan. Waliha aqbalnay in jabhadnimo la tuura, dawladnimo la qaado, dawladdaas oo federaal ah deegaan kasta yacni shacabkii lahay maamul hoose suubsadaw iyadoo reer hebel aan hayn hoob reer koley degan yahay deegaan dhan islay degan yahay sharcigan ogoli, laakiin hoob lisla degayaan dadka degan dhan xurmadka weeldhadan talada lasla lahaad maamulkaas la daadeji ilaa heer tuulada deersay shacabka liin adeeg goobadan Allah ka jari dawlad oo ama unitary ah military ha maamulay wal hamari geeka may la faday shacab Soomaaliyeed oo taladaw dawlad federaal oo halb ah iyo dawlad goboleed oo shacabka dooradaw ani la nagada iyo dalka guulaysadii fasaraadaha xun dad iska darka siyaasiyiinta hanas kuweydiyaw kaarka dhakadaw unku digaan maan mani socdaas maana ma aqbal doon, laakiin wali ogolna dastuurka dalka leen dhaki nidaamka Soomaali madnimadiya dastuurka ni leen hogaansama, shuruucda dalka leen hogaansama, dadka walaalo ee Soomaalida is xurmeeyaan, qof kastana waajibaadkiisa madaas aragday shacabka aan xil saaraday ani la ka ixtiraam waan ha ka ixtiraaman una madi aragday inta qof kale roogin ixtiraamani unilana ixtiraamo fadaan. Marka walaalayaal, waa la isku deedsasho i gori walka weydiiyo dhammaatay qofka kariyoodaw baado waay orin walma ka weydiyaan dadna mata kooran waliba aan teegna shacabka inin edeegna si xalaalnimo eh waana madayna waana heliisana qaladaadka dhiyana ku saaran shacab nabadka nool barwaaqo ka nool oo arday isu dhan isjeel degmo kasta nabadla kaseeda walaa hata teegno Baydhabo madila roog caasimadda kumeel gaarka eh buuraha ka bibardaaleen ka dhow diyaarada la kaseedo hay taas may dowladnimo nagadaase wala roogon dadko yar waay ama miinadoo dhakaaya ama toban qof la geliye jidka maadaga la dad tusaaya jidka hirin yaa maalin seeda kor nabi un taas maka nooladan waa bilaaheer dowlad shacabshe in adeegaas amaansho ka shaqeeyas horumarsho ka shaqeeyas yaa nagadaan. Marka walaalayaal, waliba aan baahana guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed, siyaasiinta, dadka aqoon-yahanada eh, odayaasha dhaqanka oo laf dhabar shacab.